ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan ku soo jirnay cashirkii Kacab bin Maalik, xadiidkii ka sheekeynayey Allaha ka raalli noqdee ee dheeraa oo min baabi towba ka mid ahaa ayaan ku dhex jirnay. Marka waxaa inoogu dambeeyey kolkii uu waxyigu ku soo degay arrintiisii la caddeeyey oo Ilaahay inuu run sheegayey, isagiyo saddexdii, isagiyo labadii kale ee dib loo dhigay arrintooda, ee nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idinku run baad sheegteen, laakiin arrintiina intuu Ilaahay ka caddaynayo idinku waad joogaysaan. Intii munaafiqiinta ahaydoo beenta sheegtay oo 80 iyo ama dhowr iyo 80ana nebigu uu ka aqbalay, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiistay. Runtii wixii uu isaga ay u sheegeen buu ka aqbalay, arrintooda hoosena Ilaahay baa idin og buu yidhi, isagaa caddayn doona waxa saxa iyo wixii been ah. Nimankii 80-ka ahaa waa kii arrintoodii Ilaahay u fadeexeeyey oo inay been sheegayeen munaafiqiinta ahaa uu Ilaahay aayadda suuratu Tawba ku jirta uu Ilaahay ku soo dejiyey. Saddexdoodii runta sheegayna oo Kacab ka mid ahaa, Allaha ka raali noqde, iyagana waa kii Ilaahay wacala halaathati aladiina khullifuu uu yidhi inuu Ilaahay toobadii ka aqbalay iyagana. Marka toobadii kolkii waxyigu soo degay, waa kii aroortiibuu isagu meel kale ku tukaday. Dadkii nebiga la tukaday sala Allahu calayhi wasalam ee asxaabtii ahaa ahaa ee Allah ka raali noqdee ayuu nebigu u sheegay, uu yidhi qoladii towbadoodii waa la aqbalay, saddexdii nin oo Ilaahay baa waxyi ku soo dejiyey. Kolkaasuu nin waliba wuxuu isku dayey inuu isagu noqdo ninka ugu horreeya u bishaareeya. Saddexdoodii meeshay kala joogeen yaa loo kala orday. Nin faras fuula, nin cagihiisa ku orda, nin baa isagu buur intuu fuulay buu dhawaaqay, Kacabow abshir ayuu yidhi, Kacb bin Maaligow bishaarayso. Anoo guri korkii ku tukaday buu yidhi ayaa ninkaas baa hadalkiisii maqlay buu yidhi, codkiisii baa faraskiina ka soo dheereeyey buu yidhi. Marka kolkii uu yimid uu soo aaday masaajidkii iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ninkii u bishaareeyey buu intuu laba maro oo kale soo caariye qaatay buu labadiisii maro intuu u furay ayuu siiyey. Waa cashirka meelihii inoogu dambeeyey. Wuxuu yidhi falamaa jaa'anii, kolkuu ii yimid, aladii samictu sawtahu yubashirunii nasactu lahu thawbaya fakasaytuhumaa. Kolkuu ii yimid buu yidhi ninkii ii bishaareeyey labadaydii maro een xidhnaa ayaan siiyey buu yidhi, waana u xidhay buu yidhi, aniga oon laba maro oo kala haysan, bal dad baan caariye ka soo qaatay buu yidhi, oon ka soo ergistay laba maro. Labadaydiina farxaddu ninkaa codkiisii aan maqlay uu bishaaraysan yidhi anna fahmay inuu Ilaahay mataqaanaa faraj keenay. Macnaha farajkana waxaa weeye 50 cisho iyo 50koodii habeen baa la yidhi saddexdaa nin yaa lala hadlin. Xataa nebiga waa ku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, intaan masaajidka ugu imaado oon ku soo dhowaado oon ku agtukado ayaan salaamaa, markaasaan fiiriyaa talow carabka afka ma dhaqaajiyo, salaantii ma radiyey ayaan idhaahdaa buu yidhi, sida loo gooyey macnaha saddexdoodaas. Marka dhibaatadaasay ku jireen, kolkuu maqlay Kacabow bishaarayso ninkaa codkiisa aan maqlay, wuxuu yidhi labadaydii maro intaan laba maroo kaloo ergisaha soo qaatay yaa labadaydii maro xidho yidhi buu yidhi qaado. Marka cashirkeennu wuxuu ka bilaabanayaa wandalaqtu, waan socday buu yidhi, ata'ammamu aniga oo u qastaya rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, meeshuu nebigu joogay ee masaajidkii ahaa. Kolkaan ninkii hadalkiisii maqlay een fahmay bishaara inay timid, yaan socday meeshuu nebigu joogay oo masaajidkii ayaan u dhaqaaqay buu yidhi. Fatalaqaani naasu, dadka ayaa ila kulmayey buu yidhi. Kolkuu dhexda sii socday dadkii oo dhan ayaa yacni faraxsan oo u tahniyadeynaya Oo meeshii uu marayaba dadkiiba ku soo ururaya oo salaamaya oo la wada faraxsan farxadda iyo farajka ninkan Ilaahay uu yacni adigoo nool oo Ilaahay waxyi kugu soo dejiyey uu ku yidhi run baad sheegaysaa, maxaad u malayn farxaddaada? Run baad sheegtay oo wixii aad sheegtay waad ka run sheegtay Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, farxaddaadu intee bay leekaanaysaa? Marka ninkaa farxaddaa in lala qaybsado, meeshii aan marayaba dadkiibaa ii tahniyadaynaya buu yidhi, fawjan fawjan, iyagii oo koox kooxa yaa waddada loo taagan yahay oo nin waliba uu u tahniyadaynayaa, bitowbati ugu tahniyadaynayaa. Wayaquulu lii, wuxuu ii leeyahay buu yidhi, litahniyaka towbatullaahi calayka, towbada Ilaahay ee korkaaga aad ku bishaaraysay, Ilaahay kuu yacni kuu kaa toobad aqbalay, hanii'an laka, yacni bishaara kuu sugnaatay ee ku farax ayuu nin waliba saasuu leeyahay buu yidhi. Xataa dakhaltu almasjid, ilaa masaajidkii nebiga aan ka gala buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa idan saadaan u galayba, idantaas waa luqa carabiya la yidhaha, macnaha fujaa'iya weeye, yacni matalan kharajtu fa idan asadun amaama macna makaan, yacni kolkaan baxayba waxaasaan arkay. Idaadaas idaa alfujaa'iya baa la yidhaha, yani naxwada la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi fa idan, isla markii aan baxayba, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam aan masaajidka galayba weeye. Fa idan, isla markii masaajidka aan galayba, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun, waa isaga oo fadhiya, xowlahu hareerihiisa annaasu, dadku ay saa hareeraha uga fadhiyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama ilaya, waxaa isu kay taagay buu yidhi oo dadkii fadhiyey majliska fadhiyey ka soo kacay Talxatu bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu. Talxa binu Cubayd ayaa ii soo kacay oo yacni suu ii salaamo ayuu iigu soo kacay buu yidhi. Talxa wuxuu ahaa min alcasharati almubashiriina biljanna, 10kii adduunyada yani jannada halka xadiis loogu wada bishaareeyey ayuu Talxa ka mid ahaa. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi kolkaan soo galay uu arkay fadhigiibuu ka soo kaca, uu ii soo kacay buu yidhi. Faqaama ilaya, waxaa isu soo kay taagay buu yidhi Talxat ibnu Cubaydillaah radia allaahu canhu, yuharwilu, isagii oo degdegaya, xataa saafaxanii, ilaa uu iga salaamo buu yidhi, wahana'anii, uuna ii bishaareeyo, uu yidhaahdo buu yidhi hanii'an laka bitowba, towbada Ilaahay kaa aqbalay, hanii'an laka uu ii yidhaahdo ayuu saa sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi Kacab, Allaha ka raalli noqdee, wallaahi baan ku dhaartay, maa qaama rajulu min almuhaajiriina khayrahu, rag meesha fadhiya ee muhaajiriinta nimaan isaga ahayn iima soo kicin buu yidhi, ninkaasaa ii soo kacay buu yidhi. Yacni dareen gaara buu ku yeeshay ninkaas, macnaha kicidda uu u soo kacay. Faqaala Kacab wuxuu yidhi laa yansaaha litalxata, weligay ma iloobin buu yidhi, macnaha ninkaasi kiciddaa uu ii soo kacay dad ka soo dhacay uu islaamay, yani weligay qalbigoon ba igaga dheganayd, ma iloobin buu yidhi ninka arrintiisa. Wakhtiga xadiidkan uu Kacab ka sheekaynayana waa wakhtiga uu weynaaday oo isagii oo indhabeelay wiilkiisii oo gacanta hayn jiray ayaa xadiidka uu sheegay. Innaga wiilkiisiibaa xadiidka inoo soo wariyey, Cabdullaahi ahaa ayaa inoo sheegay. Marka wakhtigaa uu ka sheekaynayana waa wakhti uu duq noqday, uu indhabeelay ayuu leeyahay weligay ninkaas ma iloobin buu leeyahay, Dalxa ahaa ee fadhiga intuu iga soo kacay islaamay ma iloobin buu yidhi. Fakaana wuxuu ahaa Kacab, fakaana Kacbun wuxuu ahaa buu yidhi laa yansaaha litalxata, Dalxa kii weligii aan iloobin ayuu ahaa buu yidhi. Qaala Kacb wuxuu yidhi falamaa sallamtu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay kolkaan salaamay sala allahu calayhi wasalame, wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wa huwa yabruqu wajhuhu, wejigiisu isagu uu ifaya buu yidhi, min asuruur, farax daraaddeed. Arrintaa macnaha nimankaa toobada Ilaahay uu ka aqbalay uu waxyiga ku soo dejiyey, farxad uu nebigu la faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalame, wejigiisa ayaa nuur ka baxaya buu yidhi oo ifayay, farxad daraaddeed ayaa wejigiisa ayuu ka baxaya buu yidhi nuur. Wa huwa yabruqu wajhuhu min asuruur, nebiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisu suruur ayaa ka muuqday iyo farxad ayaa ka muuqatay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin mara calayka, maalinku soo marta maalintii kuugu khayr badnayd ku bishaaraysuu yidhi buu yidhi. Mundu waladadka ummuka, laga soo bilaabo maalintay hooyadaa ku dhashay ilaa maanta maalintii kuugu khayrka badnayd ee ku soo martay ku bishaaraysuu igu yidhi buu yidhi.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi, inaga haddii qof inaga mida saasoo kale lagu yidhaahdo intuu farxad la kala bato, waxaa laga yaabaa inuu meeshaa un kaga hadhi lahaa sheekada, uu farxadun dhinac ula dhici lahaa. Nebigiibuu sala allahu alayh wasalam su'aal buu sii weydiinayaa Kacab oo arrintii halkaa kagama hadhine. Wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, amin cindika yaa rasuula Allah, bishaaradu ma xaggaagay ka timid, am min cindi illaah, ma Ilaahay baa ii bishaareeyey mise adiga unbaa mataqaanaa xag Ilaahay wax lagaaga sheego oo yani xadiis ahaan oo kale unbaa arrinta aad iigu sheegaysaa, mise waxyi oo Qur'aan Ilaah xaggii bay ka timid bishaaradu yaan ku idhi buu yidhi. Faqultu waxaan idhi, amin cindika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay bishaaradanu ma adiga xaggaagay ka timid, am min cindi illaah, mise Ilaahay xaggiisay ka timid? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, laa, min cindi illaahi caza wajalla, Ilaahay xaggii yay bishaaradaadu ka timid. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa caadadiisa lagu yaqaanay, idaa sura kolkii la farax geliyo oo arrin yacni farxad leh kolkii nebigu sala allahu alayh wasalam uu dareemo, istanaara wajhuhu, wejigiisa ayaa nuur bixinayay oo wejigiisa ayaa laga dareemayay, macnaha farxad baa wejigiisa nebiga laga dareemayay sala allahu calayhi wasalam. Xataa kaana wajhahu, nebiga wejigiisu waa sidii isagoo ah qidcatu qamarin, yacni qidco oo dayax oo kale sidiisoo kale intiif ah ayaa wejiga sala allahu calayhi wasalam nebiga lagu arkayey kolkuu waxuu ku farxo kolkuu nebigu arko sala allahu calayhi wasalam. Wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn buu yidhi Kacab, nacrifu kuwii garta daalika minhu, nebiga sal alayhi wasalam isagoo waxbaba noo sheegin kolkuu arrin farxad leh uu nebigu uu ama waxyi uu ku soo dego ama arrin farxad leh loo sheego, isagoon weliba waxba noo sheegin baan wejigiisaabaan ka garan jirnay buu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam, farxadda ka muuqata ayaanu ka garan jirnay buu yidhi. Wa kunnaa nacrifu daalika minhu, arrintaana nebiga waan ku naqaanay buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka sidii aan ku naqaanay yaa kolkaa nebiga u imid, yaan imid buu yidhi isagoo wejigiisu aad yaabaysid mataqaanaa farxadda ka muuqata. Falamaa jalastu kolkaan fadhiistay bayna yadayhi, nebiga hortiisa kolkaan fadhiistay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inna min towbatii, towbadayda waxaa ka mida an khalica min maalii sadaqatan, maalkaygii oo dhan waan sadaqaynayaa baan idhi buu yidhi. Khalica waa maxay? Maalkaygii anuu mas-uulka ka ah een maamulayay oo dhan farahan ka qaadayaa, sadaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaan u daynayaa, iyagu maamulkiisa iyo meeshay dhigayaan ha dhigeen buu yidhi, aday ku taallaa hawshu, anuu maalkaygii oo dhan farahan ka qaadayaa, Ilaahay daraaddii baan u sadaqaynayaa baan ku idhi buu yidhi. Ilallaahi iyo wa ilaa rasuulihi baan maalkaygii yaan uga tegayaan faraha uga qaadayaa baan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, amsik calayka bacda maalika, maalkaaga qayb hayso, ha iska wada bixinina, in la hadh buu yidhi buu yidhi, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu khayr badan. Xadiidkii Sacad bin Waqaasna waa kaa xusan tihiin, kolkuu Sacad bin Waqaas xanuunsaday uu nebigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam isagoo aad u xanuunsan, isaguna uu isu arkay Sacad inuu dhimanayo isu arkay, xanuunku siduu u hayey aakharuu isku tiriyey. Kolkuu nebigu u yimi sal allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi, yaa rasuulallah, waad aragtaa waxay haya, aniguna nin xoolala baan ahay buu yidhi. Yacni asxaabtu waagii horena dhibaatada iyo faqriga iyo mashaakilkii ay soo mareen waa xusan tihiin, goortii dambena wakaa raggii kolkay diintii Ilaahay uun ay u dhaqaaqeen iyo inay diinta Ilaahay faafiyaan ayuu Ilaahay adduunyana uu saa ugu soo daayey. Wuxuu yidhi, waad aragtaa xanuunka ay haya, aniguna nin maalqabeenaan ahay buu yidhi. Bal fiiri Sacd bin Waqaas ninkii oo la odhan jiray baa nebiga ree abtigii kolkuu soo baxuu odhan jiray, waa kan abtigee awa idinka abtiyaalkiin odhan jiray nebiga kolkuu la kaftamaya asxaabta. Waad aragtaa buu yidhi xanuunka haya, macnaha inaan dhiman baan isu arkaa, nin xoolalana waanahay buu yidhi, gabadh keliyana waa leehay buu yidhi, waa carruura. Wuxuu yidhi marka maalkaygoo dhan ma sadaqeeyaa buu yidhi. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla maya buu yidhi. Wuu soo waday, ma sadaqeeyaa buu yidhi, nis maya, intaa ma sadaqeeyaa, thuluth ma sadaqeeyaa, nacam buu yidhi, wathuluth kathiir, Kolkaasuu wuxuu ku sii daray nebigu sal allahu alayh wasalam, inaad carruurta iyo tarakada aad ka tegaysid inaad uga tagtid maal ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagtid iyagoo yatakafafuuna annaas, dadka baryaya oon waxba haysan inaad ka tagtid. Waxaa kaaga fiican dadka aad ka tegaysid iyaga oo wax haysta inaad ka tagtid. Marka sidaasoo kale ayuu ninkana wuxuu ku leeyahay Kacaba, maalkaaga ha iska wada bixinine, barhkii la baxa, ina hayso, ina sadaqayso. Kow marka wuxuu yidhi amsik calayka bacda maalika, maalkaaga badhkii hayso, fa huwa khayrun laka, taasaa kuu khayr badan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innii anigu amsiku waxaan haysanayaa sahmii alladii bikhaybara, qaybtii aan Khaybara ka helay waagii oo Khaybara kolkii maxay ahayd Yuhuudda dagaalkeedii xoolihii kolkii la qaybsaday, qaybtii aan helay, qaybtii Khaybara aan ka helaan haysanayaa buu yidhi. Inta kale oo dhanna waan sadaqaysanayaa. Qaybtii sahmigii aan ka helay Khaybara kaasaan haysanayaa buu yidhi. Sahmi waxaa weeye kolkii oo matalan dadka oo dagaalka muslimiintu kolkay intay meel qabsadaan oo xoolihii la qaybsado, ninba qaybtuu qaataa sahmi baa la yidhaahdaa. Marka sahmigaas aan waagaa ka helay Khaybar ayaan haysanayaa buu yidhi. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi haddana, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina allaha ilaahay tacaala shaanigiisu koreeye, inamaa anjaanii bisidqi, runtii aan sheegay yuu ilaahay igu badbaadiye baan ku idhi buu yidhi rasuulka. Oo maalintii hore yacni waxaa ahayd kolkii dadkii soo noqday, kolkii nebiga uu ka hadhay oo dagaalkii laga soo noqday, ee dadkii hadhay ay nebiga la kulmeen, ilaa 80 qof oo munaafiqiin ah ayaa been u sheegay nebiga, yidhi oo kanaa nugu dhacay, kanaanu ahayn, sidan baanu ahayn, calaa geelaayo waxay odhan jireen Soomaalidu, ayaa nugu dhacay bay yidhaaheen, sidanay arrintu way xumaatay. Isaga iyo saddex nin, laba nin oo kale baa siday u hadheen run ah ayay u sheegeen. Marka wuxuu leeyahay runtii aan sheegay oonan anigu aan sheegay inaan wax cudura inaanan lahayn inaan hadhay, taasaa ilaahay igu badbaadiyey baan ku idhi buu yidhi. Innamaa anjaanii, ilaahay wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, runtii aan sheegay ayuu ilaahay igu badbaadiyey. Wa inna min towbatii, waxaa ka mida towbadayda, anlaa uxaditha ilaa sidqan maa baqaytu, noloshayda inta ka hadhayna waxaan run ahayn sheekayn maayaan buu yidhi. Ha, wax aan run ahayn afkayga inuu ka soo baxo waan ka ilaalin inta noloshayda ka hadhay, saasaa nebiga ku yidhi sal allahu alayhi wasalam. Fa wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, maa callimtu, maanan ma ogi buu yidhi, axadan axad oo min almuslimiina muslimiinta ka mida ablaahu allaahu tacaala ilaahay uu u nimceeyey, ugu nimceeyey fii sidqi alxadiidi, yacni run sheekadeed uu ugu nimceeyey, mundu dakartu daalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intaan sidaa nebiga u sheegay, axsana wax ka wanaag badan mimaa ablaaniya allahu tacaala, siduu aniga ilaahay runtii iigu nimceeyey iyo wanaagga aan ku helay, qof oo sidaasoo kale loogu nimceeyey waxaa weeyaan ma jira buu yidhi, ma garanayo macnaha arrintaasoo kale ma ogi buu yidhi, qof sidaasoo kale sidaa runtii aan sheegay aan ugu faa'iiday, qof sidaasoo kale ugu faa'iiday ma garanayo buu yidhi. Saasuu nebigu ku yidhi sal allahu alayhi wasalam. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi haddana, maa tacamadtu kadbatan, taasi waxay ahayd sidaasaan yeelayaa maalintaa uu nebiga hor fadhiyey sala allahu alayhi wasalam, oo noloshayda inta ka hadhay waxaan run ahayn ma sheegayo. Hadalkan soo socdana waa maxay? Markuu wiilkiisa u warramayey oo isagoo duq noqday oo gacanta lahayo indhala uu xadiidkan sheegayey, yuu haddana sheegayaa uu wixii intii ka dambaysay xaalkiisu siduu ahaa buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu uma qasdin kadbatan been mundu qultu dalika rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmi haada, laga soo bilaabo maalintaa nebiga sidaa ku idhi sala allahu calayhi wasalam, oo maxay idhi, inta aan noolahay been ma sheegaya aan ku idhi, ilaa yowmi haadaa maanta laga soo gaadho ma sheegin buu yidhi, ma taqaannaa waxaan run ahayn ma sheegin buu yidhi. Wa innii anigu buu yidhi la arjuu, ilaahay haddana waxaan ka rajaynayaa buu yidhi. Haddana muxuu ka sii hadlayaa? Inta u hadhay noloshiisa, inta noloshiisa u hadhay. Tii hore wuu inoo sheegay uu nebiga ballantii uu nebiga hortiisa ka qaaday, kolkanuu xadiidka sheegayana inuu sidii ku socday buu inoo sheegay.
Oo intii ka dambaysay uu runtii un ku socday, haddana inta u hadhay noloshiisa ayuu Ilaahay baryayaa inay sidaa ugu socoto. Waini anigu buu yidhi la arjuu waan rajaynayaa buu yidhi an yaxfadanii Allahu tacaala fii maa baqiya, noloshayda inta ka hadhayna inuu runtaa iyo wanaaggaa oona waddadaa runta aana ka leexan inuu Alla igu xifdiyo yaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo deji wuu soo dejiyey oo qur'aan buu Ilaahay soo dejiyey oo macnaha arrintayadii yacni wixii oo bishaaradii ahayd yuu rabaa hadda inuu sheego, iyo dadkii beenta sheegay arrintoodii macnaha sida ay noqotay aayaddii sheegaysay buu haddana uu ku soo daray xadiidka. Ilaahay baa yidhi buu yidhi laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay cala anabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii iyo walansaari Ansaar, aladiina Ansaar, aladiina kuwaasoo muhaajiriin iyo ansaartaasoo ittabacuuhu nebiga raacay sala allahu calayhi wasalam fii saacati alcusrati, maalintii cidhiidhiga ahayd, wakhtigii cidhiidhiga ahaa kuwii raacay. Oo waqti cidhiidhi muxuu ahaa? Dagaalkan Tabuuke ee la tegey ee nimankani ka hadheen waxay ahayd wakhti aad u dhib badan. Meel fog baa la aadayey, ciidan aad u fara badan baa meesha ku sugayey oo Ruum, qoladii Ruum la odhan jiray ee waagaa ahaa dee Ruush iyo Maraykan oo kale ahaa ayaa meesha lagu duulayey oo loo socday. Wakti oo aad u kulula way ahayd. Meesha la marayana meel aad u dhib badan oo lama degaan oo cidlo ah oo bahgooyo ah bay ahayd, oo cidlo ah oo meel cidlo ah bay ahayd, keligo'ana ayaa ahayd meeshu. Marka saacad oo waxay ahayd yacni meel oo aad wakti dhib badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi aladiina kuwaasoo ittabicuu raac fii saacati alcusrati xataa balaqa intuu ka gaadho inahu bihim ra'uufu raxiim. Aayaddii macnaha ay ku soo dhammaato inahu bihim ra'uufu raxiim weeye. Intaasi waxaa weeye guud ahaan muslimiintii oo nebiga raacay, asxaabtii nebiga raacday sala allahu calayh wasalam radia allahu canhum ayaa aayaddu qaybtaa ay kaga hadashay. Qoladii uu Kacab ku jiray ee dib loo dhigay, saddexdii arrintooda dib loo dhigay, waayahan oo dhan sheekadooda xadiidka dheer ku soo jirnay ayaa haddana laga hadlayaa. Wa cala halaathati, saddexdiina waa laga toobad aqbalay baa la yidhi, aladiina kuwaasoo khullifuu dib loo dhigay arrintooda, oo munaafiqiintii oo dhowr iyo 80 ahaa kolkay nebiga ay been ku akhriyeen wuxuu yidhi heshiis buu la galay, mubaayicu la qaatay, maxay ahayde wuu ka aqbalay, dembi dhaaf buu Ilaahay weydiiyey. Arrintooda hoosena hadday sidan tahayna wakaa, haddii oy sidan ayna ahayn been aad sheegteenna Ilaahay baa arrintiina yaa tawaliye buu yidhi. Wakaa qur-aanku ku soo degay oo xagga dambe yaynu ku arki doonaa aayadda beentii ay sheegeen ka hadlaysana. Saddexdanna saddexdii runta sheegay bay ahaayeen marka ee la yidhi idinku marka kuwan iyaga waa la fasaxay 80 iyo dhowrkii. Saddexdanna waxaa la yidhi arrintiinna intuu Ilaahay ka caddaynayo idinku wakaas jooga. Dadkiina waxaa la yidhi ninowna ha la hadlin. 50 cisho baan wax la hadlay ninkay salaamaan haddaa salaanta kaba radiyayn. 50 cisho iyo 50koodii habeen ayay ku jireen go'doonka oo dhulkii ku cidhiidhiyamay oo wax waliba uu cidhiidhi ku noqday. Marka saddexdiibaa haddana toobadoodii buu Ilaahay sheegayaa. Wa cala halaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu dib loo dhigay arrintooda, xataa intiibaa dib loo dhigay daaqad calayhim alardu, intii dhulku uu ku cidhiidhi noqdo. Magaaladii Madiine ay joogi jireen yaa kolkay wax la hadla iyo wax salaan ka qaada iyo ay waayeen, wixii oo dhanba meeshii meelayna garanayn bay ku noqotay cidhiidhi, wax walba cidhiidhi buu ku noqday. Xataa daaqad calayhim alardu, intuu dhulkii cidhiidhi kaga noqdo, yacni dhibaatada soo gaadhay, bimaa raxubad, dhulkii waasac ahaa ayaa ku yaraaday, dhulkii baa ku yaraaday. Iyagaana waa laga toobad aqbalay. Xataa balaqa, aayaddu intay ka soo gaadho Ilaahay uu ka soo gaadhsiiyey, uu soo gaagaabiyey sheekhu aayaddii, ittaquu llaha, waddadow Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiin, siday nimankaas runta u sheegeen runta u sheega. Marka aayaddaa kolkaad aragtida suurata Baraa ku jira, wattaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiina, Kacab binu Maalik iyo Muraarat binu Hilaal iyo maxay ahaydeen ninkii kale, nimankaasay ku soo degtay baad leedahay aayaddaas oo Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wakunuu maca asaadiqiin, ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, war run Ilaahay ka cabsada oo runta iyo dadka run sheega macooda ahaadoo been ha sheegina weeye, dhinaca macnaha runta sheega oo ha sheegina been. Qaala Kacab wuxuu yidhi Wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama allaahu, Ilaahay muuna nimcayn, calaya korkayga, min nicmatin nicmo Ilaahay iima nimcayn, qadu weligay, bacda id hadaaniya allaahu lislaam lilislaam, intuu Ilaahay Islaam iga dhigay kadib, acdama fii nafsii min sidqi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay nimco ka weyn ima siinin ama korkayga nimco ka weyn ma yeelin weligay intuu Ilaahay Islaam iga dhigay kadib, yacni nicmada Islaamka kadib oo Ilaahay qof muslina iga dhigay, intaa kadib nicmo ka weyn nicmatulislaam kadib wax nicmo oo ka weyn mataqaanaa oo Ilaahay igu nimceeyey ma jirta buu yidhi. Fii nafsii naftayda fii sidqii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, runtaan maalintaa nebiga u sheegay oo kolkuu yidhi Kacabo maxaa adi ciidanka kaa reebay, aan idhi buu yidhi yaa rasuulallah wax cudur ah oo lahaa ma jirin baan idhi buu yidhi. Maalin aan ka fiicnaa oon ka xoog badnaa oon ka xoolo badnaa ma jirin baan idhi buu yidhi. Haddana waa ila hadhay uun runtaa aan sheegay siduu Ilaahay iigu nimceeyey oon uga helay wanaag islaamnimada intii ka dambaysay Ilaahay Islaam iga dhigay nimco ka weyn mataqaanaa oo oon helay ma jirta buu yidhi. Runtaa aan nebiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Kow, allaa akuuna inaana ahaanin buu yidhi kadabtuhu kii nebiga u been sheegay. Yacni haddaan nebiga u been sheegi lahaa sow sida nimankaa halaagsamee Ilaahay uu aayaddaynu xagga dambe ku arki doonno uu ku soo dejiyey saasaa igu dhici lahayd buu leeyahay. Allaa akuuna inaana ahaanin kadabtuhu kii nebiga u been sheegay sala allahu alayh wasalam oo fa ahlaka aan halaagsamo buu yidhi markaas, kamaa halaka aladiina kadabuu, kuwii nebiga u been sheegay say u halaagsameena Ilaahay qur-aanka uu ku soo dejiyey ceebteeda u daahiriyo u fadeexeeyey unbaa anna igu dhici lahayd buu yidhi. Marka nimco ka weyn islaam maa qaala liaxad, wax qof lagu yidhaahdo wixii ugu shar badnaa ayaa nimankaa lagu yidhi buu yidhi. Marka aniguna haddaan been sheegi lahaa kuwaasaan ka mid noqon lahaa buu yidhi, kooxdaa unbaan noqon lahaa. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas arrintoodii kolkuu ka sheekaynayey, kolkay nebigu ay soo noqdeen, nebigu sal allahu alayh wasalam uu Madiine yimid, uu masaajidkii yimid, ayay u yimaadeen, waa hareeraha laga fadhiistay, waa loo waxaa la yidhi yaa rasuulallah wallaahi baan ku kanaa igu dhacay, waa la dhaartay, nin waliba dhaar iyo been iyo wuxuu isku daray, sina kana yani xagganay ka dhacday, xagga nin walba cudurdaar beena ayuu sheegtay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idinku dhaaranayaan, idan qalabtum ilaahim, kolkaad soo noqotaanee dagaal ka soo noqotaanee timaadaan been bay idinku dhaaranayaan, litucriduu canhum, saad isaga daysaan oo arrintooda mataqaanaa laysaga dhaafo ayay been idinku dhaaranayaan buu yidhi. Ee fa acriduu canhum, iska daaya idinkuna, iskaga jeedsada, faraha ka qaada, anaa ku shaqale haddaan Ilaahaye, iska daaya idinku. Fa acriduu canhum innahum iyagu rijsun waa qurun buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ma'waahum, meesha ay u hoyanayaanna jahannamu, jahannamo weeye. Guriga ay u hoyanayaan ee marjica ay ku dambaynayaan nimankaasna waa jahannamo buu Ilaahay yidhi. Jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, abaalmarin lagu abaalmarinayo wixii ay shaqaysteen. Yaxlifuuna lakum, waa idiin dhaaranayaan, oo maxay u dhaaranayaan? Litardow canhum, saad raalli uga noqotaan ayay idinku dhaaranayaan. Litardow canhum, fain tardow canhum, haddaad idinku raalli ka noqotaan oo beentoodaa iyo dhaartoodaa aydu raalli kaga noqotaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, qolo faasiqiina Ilaahay raalli kama noqdo. Macnaha nimankaas haddii adiga ay ku raalli geliyeen Nabi Maxamed sal ly slam oo wax been oo run ay kuu sheegeen, anigu raalli kama ihi, abaalkooduna meeshaasuu noqon doonaa jahannamo, ayaguna dhanna waaba qurun buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeye qalbigay ka wasakhaysan yihiin oo waxa ay la hadheenba ee beentii waxaaba u daldalayaanba waa wax qurun oo ku jira gudahooda qalbigooda ku jira baad leedahay. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto Imaam Nawawi, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisa Allah u naxariisto, muslimiintoo dhan Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Saasuu inaga dalbaday Imaam Nawawi raximahullah tacaala. Kitaabkayga ninkii wax ka faa'iidaysta ha yidhaah, ha ii duceeyo buu yidhi, waalidka ha u duceeyo, mashaakidayda ha u duceeyo, muslimiintoo dhanna ha u duceeyo. Marka wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.